Waxaan igu salaamayaa salaantii walaaltinimo ee sharaftii iyo qiimaha lahayd, anigoo caawa xaqaydii ugu weyneyd ay tahay caawa ay jaaliyadda reer Jabuuti xalfadda ay soo qabanqaabiyeen, ay igu sharafeen. Waxaan anna ku sharafayaa inta ay sharafeen labadeed baan sharafaya. Waxaan kaloon xaggan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka Axmed Yaasiin, xildhibaanada iyo safiirkii hore ee isoo kaxeeyey, saaxiibkay ah markaan Somaliland imanayay, Maxamed Warsame ayaan aada u salaamayaa. Waayo caawa aniga farxad ay igaga weyn tahay ma jiro. Haddaanu kaftanno dad walaalaan nahay, haddaan wax isku sheegno Somaliland iyo reer Jabuuti dad walaalaan nahay. Anigu maanta caawa waxaan gana fadhiyey guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka Somaliland. Anigu guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee baarlamaanka Jabuuti baan ahaa. Farxad ba ii tahay caawa agfadhigiisa. Midda labaad, waxaa kaloo ii soo raaca farxadda kale indho indho xildhibaanadii iila shaqayn jiray buu ahaa markaan guddoomiye ku-xigeenka Jabuuti aan ahaa. Waa farxad labaad. Farxadda saddexaad waxay tahay safiirkii Somaliland oo ii soo raacay markii la ii idmaday inaan Somaliland aan ka noqdo representantka Jabuuti, isoo kaxeeye oo walaalkay ah oo caawa i garab fadhiya. Intaaba Ilaahay baan ugu mahadnaqaa, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Midda labaad, caawa jaaliyadda Jabuuti waxaan leeyahay, walaalayaal, sidaa quruxda badan leh aad u maamusheen, aad u samayseen, debahashan baan lacagta inta laga da, sidaa aad u maamusheen, aad noo qadariseen ayaan ana nii qadarina. Waayo anigu ininkaa nii joogaa, ininka ayaa nii adeegaa, ininka ayaa laygu amray, uu madaxweyneheenna Ismaaciil Cumar Geelle amar igu siiyey inaan nii adeego, waana nii adeegayaa. Saacad alla saacadda aad ii baahatiin, kanila joogaanahay, kani garab galaanahay, kani tilmaamaanahay, ka wanaagga iyo waxqabashada nii horseedaanahay. Waa inaad maskaxdiina gelisiin inaan nahay jaaliyaddii Jabuuti, inaan u joogo meesha iyo walaalaheenna Somaliland sidaan iskugu xidhi lahayn. Waayo laba dad oo walaalaan nahay, laba dad oo uliya diiraan nahay, meel lama kala marayno, annaka ayaa isku warooya. Marka waxa weeyaan waa inaad reer Jabuutiyow akhlaaqdeenna iyo asluubteenna iyo sharafteenna waxay ku xidhan tahay jaaliyadeenna Jabuuti. Waa muraayadii Jabuuti baa tihi. Haddaad fiicnaano, waddankeennuna uu fiican yahay, reer Jabuuti oo dhan way fiican yahay. Midda labaad, waxaan farayaa iminka vote-kii baa soo dhow, inaad vote-kii, warqadihii, kaarkii la doonto, sidii loo soo codayn lahaa, ka buko procuration waxa la yidhahdaa la samaynayay, waa inaad u samaysiin. Ka tegi kari waaya inaad u samaysiin procurationka. Annagu haddaan anigu xaggan idiin joogo, waxaan igu ballan qaadayaa inaan nin fudaydinayo ka dhibaataysan, ka tegi karin, kii wax u baahda inaan ni garab galo oo ni hadeeyo oo dariiqa aad u maraysid nin fududeeyo ayaan u jooga, walaalayaal. Waxaa kale oon xaggan ka sheegaya caawa waxa weeyaan, dee haddii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa koowaad iyo xukuumadda Jabuuti, haddii madaxweynaha Jabuuti aniga wuxuu igu amray inaan ininka nii adeego, ininkaan wax nagu nahay, ininka ayaa sharafta mudan, ininka ayaa ummaddii waddanka ah kuwa loo adeegaya waa ininka. Waa inaan annakuna ininkuna aadna qadarisiin oo la isqadariyo oo la isindhabuuxiyo oo la garto xagga aan ku soconno. Madaxweyneheennu waa maxay? Waa dimuqraad. Wuxuu ku soo baxaa dimuqraadiyad buu ku soo baxaa. Mar waddanka uu vote-ku wakhtigiisa ku dhaco, waxa weeyaan waa dimuqraadi baa la yidhahdaa. Waayo annagu waxaan gallaa vote xor iyo xalaala ayaa ka dhaca shantii sanaba mar ka dhaca Jabuuti. Waa dimuqraadiyad iyo haybad uu Ilaahay la siiyey.
Waxaan leenahay madaxweyne ummaddiisa jecel, ummaddiisa dhegaysta, ummaddiisa u joogsada, ummaddiisa u adeega, ummaddiisa wax u qabta iyo inta soo raacda ee Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle maalintuu soo koray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti noqday 1999-kii ilaa maanta, waxa uu qabtay iyo horumarka la gaadhay waad ogtihiin. Way muuqataa inuu waddankeenu yahay waddan dimuqraadiyad ku abaystay. Dimuqraadiyaddu waa nolol xalaala, dimuqraadiyaddu waa horumar, dimuqraadiyaddu waxa weeyaan waa tu lagu faano. Waa inaan ku faanno, waa inaan vote-ka ka soo qayb gashiin, aad soo footoysiin oo warqadihiina qaadatiin ayaa nagu boorinaya, walaalayaal. Waxaa kaloon xaggan mahad uga celinayaa walaalkay Xasan Laab Saalax oo qabanqaabiyaasha ugu hormoodka ahaa xalfadda caawa iyo Xidigaha Geeska oo iyakuna si wanaagsan noola garab galay. Waxaan kaloon haddana xaggan aan u mahadnaqayaa fanaanka reer Jabuuti ee Yaxye Cabdulqaadir oo nooga yimid Jabuuti, oo hees qiimo badan, sharaf badan inooga qaaday oo nagu soo bandhigay xaggan caawa, nagu garab galay ayaan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa salaadiintii iyo uqaaladii iyo raggii waaweynaa ee indheergaradka ahaa ee ka hadlay xaggan ayaan u wada mahadnaqayaa. Waxaan, walaalayaal, nagu dardaarayaa oo hadalkayga nagu sii badin maayo. Caawa waa hameen weyn, waa hameen farxada, waa hameen aan isku nimidnay reer Jabuuti, waa hameen aan garab galaysiin madaxweynihiinnii, aad teegaru muujinaysiin wanaagsanaa. Aniguna aan nila joogo, waa nigu faraxsanahay, waa nigu caloolfayoobahay, waa nigu uur qaboobahay. Waxaad ogaatiin saacaddaad ii baahatiinba inaad yeelaysiin maskaxdiinna geliya.